Aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wasiirka wasaaradda martida loo yahay iyo wasiirada kale, xildhibaanada, dhammaan bahda waxbarashada ee halkan fadhida, macallimiinta iyo ardayda Soomaaliyeed, marti sharafta, gabdhaha Soomaaliyeed, kulligiin waan islaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aniguna rabaa halkan inaan marka koowaad uga mahad celiyo wasaaradda iyo intii kala qayb gashay soo abaabulka iyo soo diyaarinta xafladdan quruxda badan. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo macallinka Soomaaliyeed ee meel kasta jooga maanta. Waa maalin weyn maanta oo aynu sanad walba ku xusno dadaalka iyo wanaagga uu inoo galay macallinka Soomaaliyeed. Marka waxaan leenahay hambalyo macallimiinta Soomaaliyeed, hambalyo ardayda Soomaaliyeed, hambalyo wasaaradda waxbarashada iyo hidaha iyo tacliinta sare. Sida la sheegay, halkaasay ku qoran tahay macallinku waa hagaha. Waxaa ka horeysa inuu hago, inuu abuuro, isaga abuura hanaga noloshaba, mustaqbalka isaga abuura. Marka sidaan sheegay, maanta waa maalin qiimo badan oo aan sanad walba xusno kuna bogaadinno macallimiinta Soomaaliyeed. Macallinka Soomaaliyeed waa halgamaa wakhtigiisa, maalkiisa iyo naftiisaba u huray ababinta ubadka Soomaaliyeed. Waxay baraan afka, diinta iyo dhaqanka suuban. Waxay toosiyaan ama ay ku toosiyaan ubadka Soomaaliyeed hilinka toosan ee wanaagsan. Waxay saldhig iyo buddhigba u yihiin mustaqbalka jiilka Soomaaliyeed. Waxaan idinku bogaadinayaa meel kastoo joogtaan doorka weyn ee aad ka qaadataan qarankiin. Waxaa naga go'an haddaan xukuumadda nahay in aan garab istaagno macallinka Soomaaliyeed oo aan ognahay inuu ku shaqeeyo duruuf adag oo dhaqaale iyo mid kale, oo aan ognahay in xilliyadii adkaa ee aan soo marnay in macallinka Soomaaliyeed uu ahaa mid heegan u ah inuu ubadka Soomaaliyeed badbaadiyo, ayadoo aysan jirin dowlad iyo maamul asaga aan ahayn ama ka sarreeya oo daryeelo ubadka Soomaaliyeed. Waxaan idinku bogaadinayaa mar kale adkaysigiinna iyo dareenkiinna waddaniyadeed. Xukuumadduna waxay idinku taageersan tahay, idinla garab taagan tahay wax kasta oo awooda oo la xidhiidha horumarinta macallinka Soomaaliyeed iyo in aad heshaan qadarinta aada mudan tihiin. Dowladdu waxaa ka go'an, sida la sheegay ama aan hore u soo sheegay, horumarinta waxbarashada dalka. Waxaan rabaa in arday kasta oo Soomaaliyeed helo fursad waxbarasho oo wax ku barto. Waxaa naga go'an in macallin kasta oo Soomaaliyeed uu helo taageero iyo qadarin uu ku shaqeeyo. Taasi waa yoolka aan wadaagno dhammaanteen, waa himilada aan wada higsanayno kulligeen. Waxaan aaminsanahay furaha horumarka ee dal kasta inuu waxbarashada yahay, waxaana hoggaamiyaa macallin tababaran oo leh ujeeddo iyo vision iyo.